Waayahay saaxiib yaal, soo dhowaada. Gobolka Banaadir shaqaalihii joogay waxaa lagu qasbay inay ku biiraan xisbiga GSP ayaa lagu qasbay inay ku biiraan. Sidoo kaletana Kaamil Cabdi Macow wuxuu u xiran yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Mungaab. Sidoo kaletana ceeb iyo fadeexo intuu gobolka joogay guddoomiye Mungaabne waxaa dhacday oo indhaha bulshadoo dhan ee wada aragtay ama ay soo qabanayeen, isbitaalkii dhammaa hooyaday dhalaanka horteed waxaa ku umushay hooyo Soomaaliyeed. Waa intuu oo joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeedne canshuurtii laga qaadane dib looguma celiyo. Waddooyinkana waxaa ka jiro waa aragteen, waddooyinka burburka ka jiro waa aragteen. Dadka qaar lacagihii laga qaaday shaqaalaha ilaa Waaberi, dadkii laga qaaday canshuurihii waxaa waaye la dhahay waddooyinaa lagu dhisaa, waxaa waaye waa eber, waxba kama jiraan. Guddoomiye Mungaab ceebtaas ayaa haysata. Saaxib yaal, intaan u gudbin, marka hore muuqaalkaa inaga laga garay oo muuqaalkaa meel fog gaarsii, soona dhowaada. Mungaab wuxuu ku qasbay dhallinyarada ka shaqeysa gobolka Banaadir inay ku biiraan xisbiga GSP. Qasab ayuu yidhi, qasab iska diiwaangeli. Dhallinyaradii qaarne shaqadii waa laga buriyey, waa laga ruqseeyey, ayagoo lacagaha qaar laga jartay. Dadka qaar shaqaalaha gobolka Banaadir ka shaqeynaya qoraallada soo qorane, wiil dhallinyaraha xitaa waa u xiran yahay, guddoomiye Mungaab u xiran yahay. Haddii aa ku ogeed wiilka Kaamil Xamarweyne, caawa wuxuu ka hoyanayaa saldhigga degmada Waaberi ayuu ku xiran yahay. Bal fiiri ceebta intaas taagan, bal fiiri guddoomiye gobol oo dhan ayaa qofku wuxuu ku qasbayaa xisbiga asaga oo iska diiwaan geliyey ayuu ku qasbayaa oo kaalay iska diiwaan geliyey. Ciddii aan xisbigaas iska diiwaan gelinne shaqaalada shaqaalinimada waa laga laabanaa, waa la ruqseynaa, gobolka Banaadir waa laga burinaa. Bal fiiri ceebtaas. Mungaab meesha muxuu u maleeyaa ciyaal oo asaga dhalay inay gobolka Banaadir ay joogaan? War wiilkaagii haddii aad darad is haysateen, waxyaabihii wiilkaaga isku qabateen waa aragtay. Wiilkaagii oo adiga aa dhashay ayaa baraha bulshada yimaaday, aabbahiis ayuu ka aragti dubnaa. Ma qofka xoog maa ku leedahay? Mungaab ceeb iyo fadeexo ayay ku tahay. Waa nasiib daro iyo foolxumo dadka inuu juujuubo gobolka Banaadir laga cabsado ayay maraysaa. Shaqaalihii inta badnaana way ka kala tageen gobolka Banaadir. Haye, bal waa kaasaaye, guddoomiyahaas ayaa guddoomiye gobol inoo ah. Mungaab waa guddoomiyaha gobolka, shaqaalihii gobolkana cadaadiis ayuu saaraya. Waa u awood sheegasho, waa xaniye kataabad. War xisbiga haddii aa iska diiwaan gelisay, war adiga ayaa iska diiwaan geliyey, dadka kugu ra'yi maahane. Farmaajo u coday karaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u coday karaan, Shariif Sheekh Axmed ayay u coday karaan. Qofka xoog miyaa lagu leeyahay? Qofka xoog miyaa lagu leeyahay? Waa maya. Qofka xisbigoo doona ayuu iska diiwaan gelinayaa. Madaxweyne Farmaajo iska diiwaan gelin karaa, Sheekh Shariif ayuu iska diiwaan gelin karaa. Haye, xoogga Mungaabo aa wadato, Shabaab la-aad, cadowga argixisada Shabaab iska dhici, Shabeellada Dhexe Al-Shabaab ka xoreey. Intii cadowga ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe, Al-Shabaabaa xoreys kaaga baahan. Xoogga aas dhalinyarada Soomaaliyeed ee xoogga u leedahay argixisada waa inaa iskaaga dhicisaa, argixisadana iska dhicinaa, taas ayaa garab kugu siinaynaa. Laakiin wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaraa inaa ugu awood sheegato shaarka dowladda adigoo isticmaalaya kaarka guddoominimo, waxaas wax suurtagalaysa ma aha. Mungaabna waxay ku tahay ceeb iyo fadeexe ayay ku tahay. Weligaa tiimka meediyaha weligaa lacaga u qeybi, lacaga u qeybi, haleeb ceeb astura dheh, waxaas adaa lagu dhahaa. Guddoomiye gobolaa tahay, waxaa la rabaa dadka inay ku siman yihiin. Qofka xoogna kuma lihid, xoog cid aa ku leedaha ma laha. Ilma aa dhashay meesha ma jooga, kii aa dhashay aa maar aa u weysay, kii aa dhashay aa maar u weysay. Ma dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqo abuurka dowladda ay ka heleen oo dowladda Soomaaliya intay tahriibi lahaayeen 700,000-ka dowladda Soomaaliya ee ka qaadanaya, ma waxaa awood ugu sheeganaysaa inay xisbiga GSP iska diiwaangeliyaan? Waa nasiib daro iyo foolxumo. Haddii lagu ceeb asturayane, waxaa waaye sidaan lagu ceeb asturi maayo, tiimka media kugu asturi maayo. Haddaa lacaga aa ku bixisay 2,000 iyo 1000 aa ku bixisay, adiga ayaa lagu dhahaa. Dadkan waxaa waaye way hadlayaan, mana caburi kartid. Dadka canshuurta lacagaha $10 lagu soo dalacay tabeelaha Sheekh Ibraahim, dadkaas magaaladan shiid ayaa ka jira, lacag ma haystaan, waa dad masaakiin ah. Lacago $10 lagu soo dalaco qaati ay ka canshuurta kale waa bixiyaan, laakiin $10 dheeriya ganacsada in laga qaado waa qalad.
Waxba aan loogu qabanin. Waraa waddooyin ma haystaan, waddooyinka burbur ayaa ka jira. Iskuulo free ah ma haystaan, jaamacado free ah ma haystaan. Gaadiidka oo dhan canshuura laga qaadaa. Ganacsatadoo dhan haddii u furiyin baqaaro ama albaabo, canshuura laga qaadaa. Degedda Soomaaliya haddii ay ka soo degaan, canshuura laga qaadaa. Yaa wax looga qabtaa marka intaasoo idil? Yaa wax looga qabtaa? Runta aan isku sheegno. Inaan wax dhaliilo ama in lii dhaliilo ceeb ma aha. Dhaliishu marmarka qaar waa ay fiican tahay, waxbaa la isku fahansiiyaa dadka Soomaaliyeed. Guddoomiyow, ha caburin. Gobolka Banaadir waa loo siman yahay, gobolka Banaadir waa loo siman yahay. Muqdishona waa caasimad, waa hooyo. Soo ma fahmin? Marka xisbigan iska diiwaangeli, waxaas wax shaqaynaa maaha. Guddoomiyow,